Bulshada Soomaalida ayaa ah bulsho ubadka ku barbaarisa Qur-aanka Kariimka ah. Xilliyadii hore waxa uu ardaygu Qur-aanka ku baran jiray loox, halka ay maanta marayso inuu qofku si fudud uga barto aaladda internetka isaga oo jooga waddanka dibaddiisa. Haddaba waxa waayadan dambe aada u soo badanaya goobaha dhiga Qur-aanka Kariimka ah, kuwaas oo ka dhex shaqeeya internetka. Aaladda internetka ayaa dadka qaarba ujeeddo u isticmaalaan. Dadka qaar ayaa ku xidhiidha, qaar ayaa wax ku barta, qaar way isku maaweeliyaan, ka qaar kalena ay ka ganacsadaan. Madaarista online-ka ku shaqeeya ayaa ah kuwa ay Qur-aanka ka bartaan badiba dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga, kuwaas oo ay u suurtogeli weyday inay helaan macallimiin ubadka u bara Qur-aanka Kariimka ah oo jooga waddankooda. Waxay taasi fursad siisay macallimiin badan oo dhiga Qur-aanka Kariimka ah joogana dalka, iyaga oo ka faa'iidaysanaya internetka ayay Qur-aanka u dhigaan arday aan u dhoweyn. Si ay online-ka wax uga dhigaan, macallimiin badan ayaa goobo u kiraystay, halka qaar kalena ay masaajidada ka dhigaan, kuwo kalena ay guryahooda kala xidhiidhaan ardayda. Haddaba qaar ka mid ah macallimiinta wax ku dhiga online-ka ayaa uu goobahooda ku booqday Codka Bariga Afrika, halkaas oo aan wax kaga weydiinay suurtagalnimada duruus joogto ah oo laysku hallayn karo in laga heli karo online-ka iyo caqabadaha la soo gudboonaaday intii ay hawsha wadeen. Waxaana hadalladii macallimiinta ka mid ah.
Online-kani waa fursad Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha." Nicamkuyna siiyey haddaan tiriyeysnana ma tirin karayno. Waxaa ka mid ah inagoo kala fog oo waddana ka qaarad qaarad joogna inaannu codkeennii si fudud.
Waxay ka mid tahay tiknolojiyadda caalamka ee kusoo kordhay ay u faa'iideysay cid kasta oo waxbaranaysa, guud ahaan waxbarashadoo dhan, gaar ahaan ardayda ee wadankii ka tagtay ama wadamadii Islaamka ka tegey ee wadamo gaaleed oo in macalimiin aanay ka helayn tegey. Waxa u sahlay internetka, aaladda internetka iyo markaa applicationada ku shaqeeya internetka.
Dugsiga Khadiija Online waa dugsi markaasi haddii aan taariikhdiisa wax ka yartaa taabto, Qur-aanka taxfiidka kariimka ah iyo siirada Nebiga sal ll slam iyo culumta kala duwan ee tarbiyadda islaamiya lagu dhigo. Waxaan bilaabay dugsigan Khadiija Online 2015-kii. Ardayda ka qalinjabisay ee 30-ka Qur-aanka ah dhammaystay iyagoo online-ka adeegsanaya waxay gaadhaan tiradoodu arday markaasi 33 yar yar iyo waaweyn iskugu jira ayaa markaasi ka qalinjabiyey. Haddaba walaalayaal, ardaydaasi kuwa waddankeennan inala jooga ma aha, waxay joogaan wadannada markaasi kala duwan ee qurbaha, sida waddankan Yurub laysku yidhaahdo, wadannada markaasi Canada, Maraykanka. Horta internetka aaladan isticmaalayna marmar caqabado nagala kulmaansa, insha Allahu tacaala ma aad uma soo cuslaato, hadday ku bata maalin bay qaadataa.
Weyn ee haysta waxa weeye maadaamuu ardaygii joogo wadan aan wadankii macallinkuu joogay aan ahayn, islamarkaana labada wadan ay kala duwan yihiin habdhaqanka noloshooda, waxaa dhacaysa ardaygii oo markaasi waqtigii xiisaduhu uu soo geli jiray wadankii kale uu joogay, badanka Yurub saacaddaa la bedelaa. Marka in mararka qaarkood saacaddii loo bedelo, macallinkii waqtigii uu ardayga u geli jiray xiisadii iyo waqtigii uu ardayga loo bedelay ay markaa isdhaafaan oo iskhilaafaan. Taasina waxay dhacdaa marar badan in ardaydii dhexda ka baxdo oo Qur-aankii uu sii wadi kari waayo ardaygii macalinka. Sidoo kale waxaa ka mid ah caqabad aad iyo aad u weyn oo ardayda dibadda jooga inay Qur-aanka bartaan badanka ka celisa. Taasina waxay tahay aaladda imika aynu uga faa'iidaysanayno inaynu wax ku baranno oo aad u mashquulisa badanka ardaygii oon waxba soo diyaarinayn, oo laga yaabo inuu game ku mashquulo, internetka ku mashquulo.
Qur-aanka Kariimka ahi waa hadalkii Allah weyne subxaanahu wa tacaala, kaas oo barashadiisu ay waajib tahay, islamarkaana laga dhaxlo badbaado aakhiro iyo naruuro adduunyo. Khadiir Maxamuud Cabdiraxmaan Qowdhame, Codka Bariga Afrika.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.